Mikel Arteta oo ku tala jiro inuu kooxda Arsenal uu ka dhigo koox dhan walbo ka adag, tayo fiicanna leh cayaartoydooda. Khaasatan wuxuu aad iyo aad u raadinaya cayaaryahano dhexda ka dheelo ayuu raadinaya iyo cayaaryahan ka dheela dhinaca midigta, oo haddii Bukayo Saka ama Martinelli uu dhaawacmo cayaartooy taya leh oo lagu bedeli karo. Waxaan la soconaa dhexda Thomas Partey iyo Jorginho inay u joogaan, hase yeeshee labadaas cayaartooy wuxuu rabaa in uu gado bisha January. Partey waxaan la soconnaa inuu muhiim aad iyo aad ugu ahay uunan u cayaaray kooxda 104 cayaar, 5 goolna u dhaliyey, 4 kubadna uu dhigay, 20 waxa calaamada yelowga loo yaqaanan uu qaatay iyo hal guduuda inuu qaatay. Hase yeeshee bisha January asigii Jorginho in la gado ayaa loo maleeya, oo waxaa laga yaabaa cayaaryahanka dhexda uga dheelo Juventus Locatelli in uu keeno oo meeshaasna isku xoojiyo. Waxaa kaloo loo maleeyaa dhinaca midigta in uu keeno cayaaryahanka u cayaaro Wolves Pedro Neto, kaasoo aad iyo aad u fiican una orod badan una dhaqaaq badan. Hase yeeshee waxaan ognahay Wolves inay beec ay ku dhejisay ay ilaa 70 milyan ay rabto in cayaaryahankaas laga siiyo. Waxaana ognaa Wolves in cayaartooy badan ay sanadkan ay ka tageen oo ilaa ay 150 milyan cayaaryahanadaas ay ka faa'iideen. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu kaloo aad iyo aad u raadinayaa nambarka 9aad oo kooxda Brentford u cayaaro, kaasoo Ivan Toney oo aad iyo aad ugu baahan yahay, aad iyo aad u raadinaya. Inkastoo cayaaryahankan Ivan Toney uu ganaaxan yahay, hase yeeshee bishii January ayuu cayaaraha dib ugu soo naqon doonaa, wuxuuna rabaa inuu meeshaas nambarka 9aad uu ka dhigo. Laakiin Jesus oo aad iyo aad uga xun laftigiisa inuu nambarka 9aad uu jecel yahay inuu ka dheelo, say arrintaas uu u samey karaa Arteta. Arteta waxaan la soconnaa in uu rabo fikradda Pep Guardiola kale oo dhan walbo City ay ka dhisan tahay, saasoo kale inuu kooxda Arsenalna uu ka dhigo. Haddana kaalinta labaad ayuu ku jiraa oo Tottenham asiga waa isku dhibco. Maalinta Sabdigana wuxuu la cayaari doonaa Chelsea oo Stamford Bridge ayuu tegi doonaa. Marka haddii Stamford Bridge uu ka soo adkaado, waxaan qabaa Arsenal inay tahay koox u tartamaysa horyaalka, lana dhihi karo way ku guuleysanaysaa sanadkan.